Want to say much. Thank you guys. Dad badan oo ila soo xiriiray, they said markastoon dhegeysano videoyadaada aad kaga hadlayso qaabka shaqooyinka loogu diyaar garoobo, inay dad badan yani feedback oo aad qurux badan soo siiyaan, and thank you for your compliment. Maanta waxaynu u gudbaynaa hadaba inaad laba maskaxda ku haysaan, labada qodob marka interviewga gelaysaan ma maskaxda ku haynaysaa. Guys, you have to know horta marka hore 60% of shaqadan inaad secure garaysay marka interviewga soo gaadho. Like 60% waad haysataa shaqada, 40-ga kaa dhimanna waxaad ku helaysaa the way interviewgaaga lagala soo dhex baxo. And that's why ay muhiim u tahay sida aad usoo diyaargaroodo maalinta, dresskaaga saa usoo xidhato, sida aad u hadlayso, waqtiga aad timaado, yani wax walba oo loo fiirsanaya, maadaama intay 40%-iga ugu dambeeyay. Sidoo kale guys, waxaan rabaa qodobka labaad maskaxda ku haynaysaan wax weeyaan inaad isku align garaysaan waxaan aad ku hadlaysaan iyo wax CV-ga ku qoran. Waxaan ka wadaa, tusaale ahaan, in CV-ga waxaa lagu qoraa waxyaabaha mainka ee importantka ah. Maadaama sidaa tahay, mararkaad tusaale ahaan clubs aad leaderkooda ahayd, waxyaaba badan, certificates, waxyaaba badan, initiative badan oo aad samaysan oo CV-ga ku qorin, inaad markan sheegi karto. Laakiin keep it in alignment waa inay ahaadaan, yani datekaad sheegayso, datekaad ku qortay CV-gaaga, everything waa inay alignment noqdaan si waxaagu de u noqdo waxaad run ka sheegayso. Thank you guys, I love you.